Maantana cid kasta, xataa midka qaladka aan lahayn, inuu qaladka qaato for the sake oo walaalkiisa dartiisa uu qaato iyo Ilaahay dartiis. Maxaa idin diiday? Maxaa idin diiday? Kursigan soo maaha laysku haysta, ilma adeeraya, annaguba naga badan la'yahay. Waqtigu inay Shida iyo Soomaali kale soo gaadha Allahna gaarsiiyo. Waanu ognahay, annagu wax badan baanu ognahay, laakiin Absame waxaan rabaa inaan u sheego oo rabaa inaan idiin sheego, ina Cagjar madaxweyne ma ahan. Run ma rabtaan? Horeyna waan oga hadlay arrintan. Ina Cagjar madaxweyne ma ahan. Arrintii kalaan rabaa inaan idiin sheego, ina Cagjar madaxweyne ku-xigeen ahna kusimaha madaxweynaha weeyaan. Ciddii madaxweynaha ahayd dee waad og tihiin, waxba la qarin mahayo. Ina Cagjar waxaa loo adeegsaday, runtaan rabaa inaan idiin sheego maanta, waxba ma qarinahayo anigu. Ina Cagjar waxaa loo adeegsaday, meesha loo keenay in lagu soo xeelogeliyo ina Cumar Cismaan. Ma ahan inaan leeyahay ONLF iyo qolyaha hadireen, laakiin waa informationkan hayo, i dhegaysta. Ina Cumar Cismaan oo ina adeerkiisa iyo ONLF in lagu soo xerogeliyo, markii lagu soo xerogeliyana ina Cagjar inuu iska tago, NGO giisii ku noqdo. Markuu iska tago NGO giisii ku noqdana, ina Shida inuu kusoo waxo. Haddana ina Shida ola wada, waxba ma qarinahayo anigu, quful ma ihiye. Waa horu furihii lumay. Waxa weeyaan waa ka xuma, sanduuqaygu ma xirmo. Astaqfirullah. Hor sanduuqa waxaa ka wadaa, yani waxyaalaha qaarkood wax la qarin kara ma aha. Furihii wuu lumay, meelahaasi ku tuuran. Waxaa marka rabaa inaa idiin sheego, dad baa laga yaaba intay goostaan inay wax kala hoos dhigaan, I don't care, laakiin waxaan idiin sheegahayaa ina Shide wuxuu wadaa ole ole ah inuu asagu madaxweynenimadiisii loo magacaabay ee qarsoonayd ee ina Cagjar daaha la saaray inuu la soo baxo, Absame in la isugu dhiibo. Cabdiwaasacna asagaa meesha geeyay ina Bade Jidwaaq inuu la jabuu rabaa. Ogaadeenkii aabihiis la cadaabayna halkanay ordahayaan, ilma adeerayaal. Marka waxaan rabaa, innaga miyaa laysku kaaya diri? Ina Shidow, horta iska ilow baan ku idhi inaad kililkaa madaxweyne ka noqotid. You dreaming baan ku idhi. Haddaan rabaa inaan kuu sheego, cidda qorshahaa kula wadatana, ilma inaadeer, dumaashi, seedigay, they dreaming baan ku idhi. Runta markaan kuu sheego, dhulka with the majority maantaanu ugu fiicana oo haddaanu nahay Absame ama Ogaadeen aanu nahay, wiilasheenii Tigre iska horgeeyena ay mid yihiin, andi one ay yihiin. Runtaan rabaa inaan idin sheegay, baalaad rabtaan inaan idinka rif. Seedi, haddaad naga xishoon weydid, wallaahi waana ku jiidaynaa. Wallaahi seedinimada haddaad ku xishoon weydid, dream weeyaan, fake, waxaan waxba ka jirin baa horta wadaa. Cidda kula wadana waxaan waxba ka jirin bay kuu sheegayan. Inaad ku riyoot inaad timaadidna ood annaga madaxweyne noo noqotidna waa habeenkii xalay haayoo tegay baan ku idhi. Adeer, dhulka rag baa iskale kusoo dhintay, la isku laayay, ma fahante? Waxaan waxba ka jirin, waxaan waxba ka jirin albaabada ha u garaacana. Ina Shido, Absame inaad iska horkeentidna waa waxaanan kaa yeelaynin. Dhegayso, dhagahaaga fur. Absame inaad iska horkeentid oo adigu tiraad madaxweynea noqonayaaye, Jidwaaqo wasiir ku-xigeen baan idin siinayaa, aniga isoo raaca. Ogaadeenkan Ogaadeen kuu sheegi mahayo wax Ogaadeen damacsan yahay, laakiin annaga hal nin oo xataa hadday dhacdo hal nin oo dib u curasho haddaad noo keentid, dharaar cad baa lagu toogan magaalada dhexdeeda. Taasaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin been baad isu sheegtay. Fahad Yaasiinka ordahaya halkana Kismaayo looga shidahayaa, halkana maxaa la dhahay Jubbaland lacag la, maxaa la dhahay DDS lacag la geey. War heedha Soomaaliya, waan idinka xishoonayna, ilmaadarayaal oo Soomaali iyo Soomaaliyay iyo ehel baana iyo isma dhaafnaana ku hayna, laakiin dabinadaad qoolaysaan idinka unbaa ku dhici, walle iyo billa idinkaa ku dhici, cid kale inaysa ku dhacaynin, idinkaa ku dhici. Runta markaan idiin sheego, cidaan idinka ahayn ku dhici mayso. God walaal ha qodin, haddaad qodin ha dheeran ku dhici doontaana mooye, idinka unbaa ku dhici. Are you with me? Marka waxaan rabaa nimankan durbaanka tumanahaya intii idinka la isku kinjeediyo oo ina Shidana uu meesha yimaado, ya ceelashiinana in biyaha laga dhuuqo, Ogaadeen iyo Absame dhexdiisana la isku jeediyo, Jidwaaqna la isku jeediyo, otheriskuna ay kor usoo kacaan oo ay soo baxaan. That's not gonna happen, that is not gonna happen baan ku dareen baad ku jirtaan, wallahi billah. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Absamow, mid noqda, tawfiiqdan Allah idin waafajiyo. Nimankan Ogaadeen ee ordahaya ee hadba reerka meel ka soo galahayana, tolkiin u yeedha.
Jidwaaq ha loo yeedho, oo Weyteen ha loo yeedho, oo Balcad ha loo yeedho, oo maxaa la dhahaye ha loo yeedho, Gelmays ha loo yeedho, oo kuumada oo dhan. War waxaan qaranayna ma jirto, ilmaadareyaalo. Waan daallasaan Soomaaliya ulahayn. Soomaaliduna jilaafo unbay saa udhigaysaa habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba. Soomaaliya, annagoo idin wadano oo daacad ah oo Ilaahay igu og yahay, Rabbi Raxmaanka uu markhaati iiga yahay, inaanu qof Soomaaliya dhibtiisa jeclayn, qabiilna inaana burburkiisa iyo dhibaatadiisa ku farxaynin. Annagoo sidaas ah oo Soomaali leh oo dusha idin saarnay, walaalayaalow, inaad haddana jilaafo u noo dhigtaan oo reer hebel aad tiraahdaan, aakharo buunka unbaa idinku yeeri saad reer hebel u haysaan. Haddaydan Soomaaliya isdaba qabanin, wallaahi buunkaa idinku yeeri. Laakiin waxaan idin idhi iska ilaawa waxyaalahan dhagahayga kusoo dhacaya ee aan maqmaqlahayo ee ordahaya ee maxaysmahay. Wax soconahaya ma ahan kuur, iska ilaawa. Annagu badda meeshaad ka gashaan baanu ka gelaynaa. Markii si loo fiiriyo qoladan la hadlahayo way isgaranaysaa. Haddaad tolkiin u yeeri weydaan oo Jidwaaq u yeeri weydaan ood u yeeri weydaan Absamaha kale ood gogol u dhigan weydaan oo hataa hadday qaldan yihiin qaladka iyagu ay leeyihin aad dusha saaran weydaan, Ogaadeen oo Ogaadeen baan la hadlaya. Weliba reerka dadka qasahayaan la hadlahay. Idhegayst, idinka idin taallaa. Haddaad idinku tashanaysaan, idinkana waa laydin tashta. Walaalkii in la idinku diro, nin kale meesha la keeno, idinka la isku kiinsii jeediyo, maxaa la dhahay, dadka kale Soomaalida kale la empower gareeyo, idinka maxaa la dhahaye ii sheegay la idin baabi'iyo, maxaa la dhahaye shidaalkiina la qoto. Qorshahaad wadataan qorshe ka 100 sano ka horeeya Etoobiya wadataa. Runtaan rabaa inaan idin sheegay. Waxba oo xaggaa lagu heshiiyey iyo xaggay kasoo duushay iyo xaggay ka waxaysatay ma ahan. Ninka walaalkii caydhiya ee walaalkii aan waxu ogolayn, nin kalena waxba uma ogolaado. Etoobiya ma caqligay la'da, ma caqligay ka wasan tahay markay idinka oo walaalkiin diidan ay idinka kalsooni idin siinayso? Xaggeed ka timaadeen idinku? Sideed u fakartaan? Sideed u fakartaan? War sideed u fakartaan? Nin walaalkii diiday ma ninka oon waxaa la yidhi nin habaryar, waxaa la nin hooyadii maxaa la yidhi cadcad u jiiday ma habaryartiisu har seexinaya? Waxa weeyaan ninka walaalkii diiday. Anu markaan walaalkay diido, walaalkay ani ila dhashay markaan diido, ma nin kale oo Etoobiyaan har seexinaya? I don't think so, uma malaynaayo. Etoobiya way fakaraysaa. Ogaadeen markay Jidwaaq iyo Absamo diideen, ma idinkay hoos idin seexinayaan bay leeyihin. Saaxiibayaalow, dhegayst, siyaasaddu inta way ka qoto dheerta. Ana waxba ma qarin kare. Sacuudigii dadka qalqalahayay baa meesha ku jira. Sacuudi, Maraykan, Etoobiya, Soomaaliya oo ninkii Farmaajo ahaa loo tegay, boqol waxbaa isdaba yaacahaya. Waxaana rabin inaana ka hadlin baad maanta afkeena kasoo saaraysa. Waxba ma qarin karo, wax dambe oo la qariyaa ma jirto. Waxaan idiin sheegahayaa, Ogaadeen wuxuu Jidwaaq meel saarahaya ma jirte. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinkaa meel laydin saaray. Ilaahay baan ku dhaartay, Ogaadeenow, haddaynaan walaalkiin u yeeran oynan tolkii u yeeran oynan tanaas. War Jidwaaq wax kale kaama uu rabo. Ilma adeerayaalo, wayna hogaaminay. Intii nin ee meesha soo martay bal hala fiiriyo. Inta nin ahee meesha soo martay bal hala fiiriyo. Waa wada Ogaadeen, majoritygoodu waa Ogaadeen. Hal nin miya mise laba nin maaha, inta kale Ogaadeen weeyaan. Maxaa marka Jidwaaq durbaanka uu kuu tumaye, wuu ku garab istaagay, wuu kula dhashay, waa walaalkaa kaa weynay, aad ugu diidaysaa inuu ku hogaamiyo? Jidwaaq waxba ma rabo, ama madaxweynuu rabo ama madaxweyne ku-xigeen buu rabaa, wax kaloo uu rabo ma jirto. Maad siisid. Dhinaca Cagjar baa ballan ka qaada, wuu oga baxa. Cabdi bay keenay, sidii la ogeyd buu u galay. War ilma adeerayaalow, gar Ilaahay bay taqaanaa. Ogaadeenoo anu Ogaadeenimo uma dhiman karo. Anu waan idiin sheegay, allahuma hal ballaqta. Anu waxbaan idiin sheegay. Haddaad diidaan soo maaha, wallahi idinka idiin taala. Aniga badda meesha laga galaan ka geli. Anu haddaan raba Habar Gidir baaban iska noqon, waaban ahayba haddii loo baahda. Sheekada way dhammaatay. Badda meeshii laga galaan anigu ka geli, laakiin runtaan rabaa inaan idiin sheego, waxba ma qarin karo anigu. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ogaadeenow, hadday dhowdahay, hadday dhowdahay talo, hadday faraqabasho leedahay, tolkiin, ilma adeertiin gacanta soo qabsada, raaligeliya, gogol u fidsada, u yeedha. Mar maalinta Jidwaaq ay qabsoomi weydo.
Tala tala yeelan, talana waa tii Rabbi. Laakiin Ogaadeen, idinkaa fartu idinku godantay, waxba ma qarin karna annagu. Nin walaalkii mid kastoo Soomaaliyana uun sidaa unbuu idin leeyahay. Runta markaan idin sheego, anigu Ogaadena waxba ma qarin karo. Mid kastoo Soomaaliyana wuxuu leeyahay Ogaadeen walaalkiisuu diiday, Jid Waaqoo la dhashay oo ka weyn buu diiday, maanuu janno iseexin maya, wuu un iska kaa ilaalin. Rur ma rabtaan? Waxba anigu ma qarin karo. Ogaadeenoo waad gardaran tihiin, waad gardaran tihiin. Ogaadeen iskuma jiro hadda, maba dhihi karaba. Horta wixii jira Ilaahay wuu ogyahay, inaguna waynu ognahay, laakiin dembiga waynu wada qaadanaynaa. Anaa xataa idinla qaadanahaya. War Jidwaaq aynu raadino, war aynu walaalaheen raadino, war aynu u yeedhno, war aynu weyteen raadino, war aynu Baalcad raadino, war aynu Gelimays raadino, maxaa la adeerkeen aynu raadino, yah, war aynu maxaa la dhahaye ilma adeerteen aynu u yeedhno, walaalaheen aynu u yeedhno. Way naga waawen yihiin, waa walaalaheen, waa walaalaheen, aabaheen baa dhalay, waa walaalaheen. Aynu u yeedhno, aynu u yeedhno, way naga wen yihiine. Xaq bay Carabta waxay tiraahdaa alakhu lkabiir kal ab, walaalkaaga weyn waa aabbahaayoo kale. War heedha, aynu u yeedhno Jidwaaq, aynu u yeedhno, aynu gogol u dhigano, aynu maxaa la dhahaayey, hadduu Ilaahay idiin rooyahay, aynu waxay tabanahayaan miiska aanu soo saarno. Kursigan haddii la rabo wareegtaba ha laga dhigo, simple, easy. Innagoo isla soconnaynu u tegi karnaa Abii iyo cid kastoo ina xukumayso, aynu dhihi karnaa annagu qofkanaanu wadanaa, ciddaad noo keenaysid annagu kuma kalsoonin, annagaa keensanayna. Way inay kula shaqeeyaanna diyaar bay u yihiin. Madaxweyne hadduu ku qaato, ku-xigeenka qaado, wasiirka madaxtooyada qaado, war waxa la isku shaandheeyo, waxa la kala waxeeyo, war isku ilma adeerayaalow, daalay daalay oo ma noolin, waxna ma qarin karno, waxna ma qarin karno, waanu daalay. Runta ma idin sheegnaa? Raalli ahaada, dadkii way ka wada baxeen, samir male Soomaalida. War waxaan idin reebay nimayow, waan ka tegayaa meesha, insha Allah waan ka baxayaa, laakiin Allaha idinku simo wanaagga, Allaha idinku sugo wanaagga. Isu tanaasula, walaalkiin u yeedha, walaalihiin u yeedha. Maxaa la dhahayey, saasaanan idinka tegayaa insha Allah. Hawl culus baa socota, hawl culus, hawl culus baa socota, hawl culus. Waan salaamaya, salaamu calaykum.